Xasan wuxuu sameeyey, wuxuu diyaariyey miino isagoo adeegsanayo, dhex maraayo eedeysanaashan maxkamadda hor fadhiya. Xasan miinada marka uu diyaariyey, miinada waxay ahayd personal attack waxaa la yidhaahdo, oo miinada halka qof meesha loogu xiro. Kolley qabiil ayaa fadhiyo oo sharaxi doono. Xasan marka miinada markuu diyaariyey, wuxuu u dhiibay eedeysanada shanaad, Faadumo Sheekh Cali, oo loo yaqaano Faadumo Mushaani, oo eedeysanad maqana ah. Eedeysanadaas miinadii ayay waxay ka soo qaatay deegaanka Mushaani, waxay soo gelisay degmada Janaale. Janaale marka waxaa la baaraa odayaasha, waxaa la baaraa dhalinyarada. Marka deegaanka labada urur laba dhinacay kala degiin, ururka 66aad ee guutada 14 Oktoobar iyo ururka 83aad, laba geesa kala degiin. Labadaas geesana laga soo galaa magaalada sideedaba, dhanka kalena Ugandha u xiran tahay, lama soo galo. Marka markay soo galayso oo qofku uu soo galaayo, odayaasha iyo sheeg dhalinyarada iyo wax walba oo qof walba uu soo galayo waa la baaraa. Laakiin arxanlaawayaashii khawaarijta ahaa, iyagoo ka faa'iidaysanaya fursaddaas, waxay sameeyeen inay dhex maraan oo ay adeegsadaan eedeysanada shabaabadda ah ee khawaarijta ka tirsan, Faadumo Sheekh Cali, Faadumo Shaani. Faadumo Shaani goobtii ayay ka soo qaaday, waxayna ka soo qaaday Xasan Jibriil oo horjooge khawaarij ah. Xasan Jibriil Faadumo Shaani uu soo dhiibay. Faadumo Shaani waxay samaysay inay goobtii soo geliso oo isbitaalkii Janaale ay keento miinadii lagu dili lahaa marxuum Dhamme Ciidiid Maxamed Cali. Markii ay keentay kadib miinada, halkaas waxaa ugu yimid oo Xasan Jibriil uu wacay Jibriil Aadan Cali oo ah aabbihiis. Aabbihiis marka maxaa waaye? Jibriil waa waxaa waaye horjoogo nabadoon waaye, horjoogo dhaqameedka khawaarijta waaye. Beeshiisa uma dooran nabadoonnimada, khawaarijtaa nabadoon ka dhigtay. Marka nabadoon maahane, waa horjooge khawaarijta u qaabilsan inay baadda uga soo qaado iyo lacagaha ay rabaan iyo waxaasoo dhan inuu uga soo qaado deegaankaas Janaale iyo beeshiisa. Jibriil marka wiilkiisa soo wacay. Aab wuxuu yidhi, miinadii waa lagu keenay, waxay taalaa isbitaalka, gabadhaasaad kala wareegaysaa. Gabadhii odaygii ku wareejisay. Odayga iyo eedeysane Aadan Isaaq Yarow oo ciidanka xoogga ka tirsan iyo eedeysane Maxamed Xuseen Buulle Ibraahim oo ciidanka xoog ka tirsan, maalinta miinada la keenaayo maalinka ka horreysa ayaa la isku xiray. Saddexdoodaba hal guryaa la iskugu keenay, hal guriyay ku wada shireen, hal guryaa lagu wada hadlay. Qaabka miinadaas loo gelin lahaa xeradaas ayaa laga shiray. Marka sheekadu waa isku xirneed, way diyaarsaneed. Jibriil miinadii ayaa loo keenay, miinada ayuu qaaday. Aadan Isaaq Yarow wuxuu ugu wareejiyey isbitaalka degmada Janaale. Isbitaalka marka Aadan loogu wareejiyey, Aadanna baashii uu qaaday, 2 beri wuxuu ku hayay gurigiis. Aadan waa xaasle, laba caruur leh. Miino lagu dili lahaa abaanduulihiisa qiimaha badnaa ee cadowga khawaarijta maalin kasta rondo ku haayey ee dhibaato ku haayey, miinada lagu dili lahaa ayuu 2 beri guriga ku haystay. Marka caruuraa guriga ku nool, xaasaa ku nool, waxaasoo dhan xataa uma nixin Aadan. Waa marka arxanlaawinimiisa eelkay gaarsan tahay ayay tilmaamaysaa. Aadankaa sheegaya waa Salaad Koofi ninka loo yaqaano. Marka Aadan 2 beri kadib miinada ayuu qaaday, wuxuuna la sugaayay. Marka 2 beri meesha ma aan lahayn, wuxuu la sugaayey Maxamed Xuseen Buule oo marka aada maalintaas. Marka markuu kasoo laabtay ayaa loo dhiibay Maxamed Xuseen. Maxamed Xuseen marka maxaa u asay? Maxamed Xuseen waa ninka xerada maalintaas ku qornaa albaabkeeda ee gaandhariga meesha fadhiyo, albaabka waardiyaha saxda ah siniiriga lahay waa oo cidda la soo deehayo, cidda soo gelayso, cidda xerada maamulayso, waxaasoo dhan la socdo, albaabka koowaad joogay waa. Marka Maxamed Xuseen ayaa isku soo aadiyey waardiyihii. Waardiyihii asoo joogaan loo geeyey baashi miinada. Marka loo geeyey, Maxamed Xuseen wuu qaaday, Aadanna wuu raacay. Maxamed Xuseen soo baashii u waday, wuxuu u geeyey, wuxuu la aaday taliyo ururka. Taliyo ururka oo markaas xerada ku cusbaa, Sheekh Yuusuf la yidhaahdo, ayuu rabay in ay ugu dhejiyaan gurigiisa. Taliyo ururka marka xerada ku cusbaa, qaabka xerada ma yaqaano, nooca ay tahay ma yaqaano.
Askarta si fiican uma kala yaqaano. Marka waxay sababtay in uu taliya ururkii asiga oo maqan, laakiin uu u fadhiyo nin malaga oo hadda aan keeni doono oo ciidanka xoogga ka tirsan oo la yidhaahdo Cali Nuur Salaad. Cali Nuur Salaad oo fadhiyo ayuu shan mar ku laabtay. Waxaa ku laabanayo Maxamed Xuseen Buulle Ibraahim. Maxamed marka intuu u laalaabanayo, ujeedku kaleeya waxaa waaye ninkaas oo xeradii ka mashquulo ama ka baxa bis u raadinayo. Laakiinse askarigaas oo shaqadiisa si fiican u gudanayay oo mas-uuliyaddii ka saarneed inuu ilaaliyo taliska dhan gudanayo, xeradaas goonida kasii gooni meesha uu degan yahay taliya ururka ilaalinayay, waxaa u suurtagal weysay Maxamed Xuseen in uu u dhigo miinada taliya ururka lagu magacaabo Sheekh Yuusuf. Marka loo dhigi waayo, maxaa dhaca marka in guddoomiye option two yaan ka dhiganaa lagu fikiray? Waxaa soo jeediyey option two in laga dhigo Xasan Jibriil Aadan Cali oo horjooge khawaarijta ka tirsan. Wuxuu soo jeediyey in option two laga dhigo, haddii ninkaas u geli waayaan, abaanduulaha ama taliya xigeenka. Taliya xigeenka roonta oo ku maqnaay, gurigiisa wuxuu ahaa guri ay ka maqan yihiin staafkiisa, meesha xerada meesha uu ka degan yahay, qolka uu ka degan yahay. Marka waxaa dhacday in qolkiisii loogu xiro oo loo dhigo qaabka u fadhiistan lasoo hubiyo. Hubiska iyo in lasoo hubiyo meeshaasna waxaa isagoo uu ku mamarsiyoonaya fasax geeyey oo soo hubiyey Maxamed Xuseen Buule Ibraahim. Wuxuu yidhi: "Naagteyda iga xanuunsan, carruurteyda iga xanuunsan." Waa maalinta habeen, maalinta miinada la dhigi rabo, habeenka miinada la dhigi rabo, habeen hal saaca la dhigay, maalinteeda waay. Markaas wuxuu yidhi: "Tali ururkan fasax waa ii diiday, taliya kooxan fasax waa ii diiday, waxaan rabaa inaad ay fasaxdo." Abaaduulihii asiga oo ka damqanayo damiirka bili-aadnimadana, markaad fiiriso qof askariya oo ku dhaha naagteeda iga xanuunsan, heerka macnaha aad damiirnimo aad gaarayso markaad fiiriso, wuxuu halkaas ku go'aansaday inuu fasaxo. Marka qofkii u gargaaraya saas uga naxayay ayuu qaab koo fiir wuxuu ka lahaa, ujeeddada uu ka lahaa ma aha macnaha inuu naagta iyo wuxuu ka sheegaya maaha. Waxaa waaye ninkaas oo u fadhiistaa sariirtiisa intee taallaa, qaabkee loogu dhigi karaa, intee ka macda inuu noolaado ninkaas uu meeshaan ka fokado inaysan dhicin darteed ayuu miinadaas wuxuu u geliyey dhabarka dambe ee sariirtiisa. Miinada markuu sariirta ku dhejiyey, mudan guddoomiye, wuu ka soo tegiyey. Hal saac ayaa miinada la dhejiyey. 4 saac iyo 20, 4 saac iyo 15 daqiiq, 4 saac iyo 20 meelahaas ayuu soo galay abaanduulihii, asagoo ka soo xarooday ciidamo askar ah oo laga soo cabtay oo dadkii ay ka soo cabdeen oo burcadnimo iyo waxaas lagu tuhmayay. Ciidankii soo xiray, wuu soo xiray, qaarkoodna saldhiguu ku xiray, qaarkoodna xeraduu ku xiray. Kadibna meeshiis ayuu galay, ilaan shaqadii waajibkeedoo qaranku u hay wuu soo gutay taliya Ceediid. Markuu marka meeshii uu soo galay oo xeradii fadhiistay, waa la hubiyey. Yaa hubinaayo? Maxamed Xuseen Buule Ibraahim. Laakiin remote controlkii mobilka laga wacaayo, waa soo bandhigi doonaa nambarka, waxaa hayay Salaad Kofi oo ah eedeysanaha labaad, Aadan Isaaq Yarow. Salaad Kofi aa loo yaqaanaa. Salaad waa ku juryaa ninkii, waa diyaar, shaqadaada qabsaa la dhahay. Salaad nambarka ayuu wacay, halkaas ayaa lagu dilay almarxuum alshahiid Dhamme Ceediid Maxamed Cali. Saas ayay miinada ugu qarxday.